Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimiki basalamu hapa Mohamed Said Ubed chimu katika kazi sina kuona inshallah. Tambesi leo ni muke witu mashallah, mama witu uko masharifu mashallah, uko register New York 585 samahani ni code number yake ize kupigwa inaye mashallah, ni mundu ahlu khairi ahlu sadaqa rambere rambere muyo su lamna hii iko wona taka kale so duwa untemau muyu wino kila musuloni muyo kudamkata tangala ntaka zizi yo maradhi na kumaro wape maradhi na kwa malampi mujiru tumbe, lakini ta hii mumuyini nyembura maradhi za sawa mazaa na hapa sande tuse tuse haga na kuona hapa na usaiko ni dhisi tena inshallah. Nawe mujiru za khairi mahala tumallo mujiru badala baraka sura inshallah.
Minakum salamu mahalani kodal idiwadbo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chinampa maana muko uwitu lero shogarabu masharifu malaku mujina pasiha na imani nasi mjeshi pasiha na imani shishe kazi tusi nchiko karka khola nadafada, lakini chinasulane kwasina kichi gargara kaoni kaandara chinafanywa kazi tangu saa 12 za fijiri chinakula mpaka saa 6 za munti moshi kilo chindu arzaki maana yani chahi walo main taku nasula ka kilo ntamini mazini kwana kudaka kwana kishika garabu ni shabi ya yamini tunafanya kazi ntoka mtu mwingine afanya kazi ntoka mtu shikilo chintu yo amuno kishpa chintu yomian na isa mtu naktamulo kwana kundo ntaka iza mtu gari bakonra mjina pafia mala uko tisho garabu mazi dakhio na waje wengine kwa ndani mazi yao na dakhaka inshallah huquq ya wanadamu na wonte kwa maana kwa kudarensata moyo wao nafanya nadhifa so tusipeke chizazila wonte shkorele katike wala zile wako nao wako tayari kwa nashika moyo wao chintu sio na khinamba ntamini wonte malani kodal idiwat mazino onroke woke awonte nafanya kazi kandara kaoni kwana kwa shika chintu na china sulo nasi jisio chula sewana zaba china kwa nujisho china wana nujis chinao china kwa iwele kandara cha kila kitu nyumbani sio tena zonte khniwishiza na kila smara na kuangala maana kila mahala nasafishowa mazina ndakaka sio Muhammad Said Ubaid na wadani witu ndiye diragilini iko nadhifisha moyo witu.
Wote kila mu mahala uko mujiru na mamina nasi mujiru chamina na kuona simini itu chiko suku ya Abudi langalane sizintaka ziko hapa na wanawake sawa na vijana wanaingia na garabuni nani mujiru nga garabuni waoneni tambile panani garabu nao sio maana wanafili la moyo wao wasaideni sulami gara patalo antaka uko ya kumitaka apa ya kumitaka tangu fijiro nakuyo mipunda ya firo mibuzi ya firo yote nakula tulala tulo isa tena munadhafa wamo nani mujiru gargara mujiru kalmata afya waangaleni tena nani kaitoa rahma insha Allah wa taala ni walali winu kule isma huresin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami lazilika hapa maa salama khalat khair wal farha insha Allah.
Dire marafili mama witu na mradi shikasize mujira msela mradiwe nasish faroshido jisi wanawake wonte mduile nani na ija mazaidi nanko mujido kitolokake nanko chiko na inshallah na ina wako nasi malako mujira pasiha na imani na mradi mujira msahila na ujina qadir mujira maafa na wajana wafiro na mujira wa rahma nasi mujira rahma ka rizqi na ma ka islamu katikao mujira rahma takwado inshallah taala.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan salaama anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Howlwadaag. Waxaa joognaa caasimadda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Waa ujeediin olole nadaafadeed inay socoto, iskaaga wax u qabso. Weli hooshii nadaafaddii ayaa weli ku jirnaa. Iskaaga wax u qabso weli macnaha ma aysan dhammaanin howlihii. Waa ujeediin meeshaan hadda qashinka oo macnaha laga soo bixinayo. Waa ujeediin meeshaan waxaa iska lahay nin oo la dhaho magaciisa aad doctor aad dariya iska leh. Saakin waa ujeediin howlihii laga hayo. Marka waxaan dhahaa shicibka reer Howlwadaag, had kadib ha la iska ilaaliyo goobaha qashinka oo lagu shuba, ha la iska ilaaliyo. Maanta waa nii sameynay, maalin kadib laakiin inaan macnaha nila xaaqi doonin dukaamadiina iyo maqaayadihiina iyo guryaashiina hortooda. Maanta kadib ma nila xaaqaayo. Marba isxilqaan waa nagula xaaqay, iskaaga wax u qabso waa lagu shaqeeyey. Maanta kadib Cid oo macnaha meeshiisa ama dukaankiisa hortiisa ama gurigiisa hortiisa yaa loo sameynayo ma jirto. Waxaan leeyahay shicibka degan heer Howlwadaag, ha la iska ilaaliyo nadaafad darrada, ha la iska ilaaliyo insha Allah. Waa ujeediin, maanta kadib cid alla ciddii lagu arko nadaafad darro ama qashan ama xafaayad ama saan oo kaleeto, waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharci oo degdeg ah insha Allah. Waxaana ku qaadi doonaa tallaabo sharci maamulka degmada ku qaadi doona insha Allah.
Ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu. Ballanteenu.